Waxaan ku sugannahay degmada Araarso oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah, isla markaana jirta 50 sano, si ay noo sheegeen taariikhyahanadu. Waxaan la joogaa garaadiinta, suldaamiinta ama odayaal dhaqameedka degmada Araarso ee gobolka Jarar. Soo dhowow baan ku leeyahay, ustaad, adoo magacaaga ku bilaabaya. Marka hore bal si guud waxaad nooga sheekaysaa degmadan faca weyn leh iyo waxyaabihii ay ku bilaabatay degmo ahaan tan iyo intay qabalayga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Axmed Cabdi. Waxaan ahay odayaasha degmada Araarso ayaan ka mid ahay. Waxaa kaloo haddii la yidhaahdo aan ku sheegayaa meeshan Araarsa la yidhaahdo, magaceedu horta Araarsa waxaa loogu bixiyey waa meesha nabadgelyada. Dad Araarsa maqasho, dad kala kaaray weeye. Araaraha ma taqaanaa? Ma taqaanaa?
Aadiya.
Araaruhu waa laba ruux istiloo la kala celiyo weeyaan. Saasaa magaceedu horta ku baxay horta. Waa meel nabadgelyo lagu degay, waa meel nabadgelyo lagu dhisay, waa meel nabadgelyo lagu yaabo. Si aan taariikhda Araarsa aan sheego, Araarsa waxaa la degay 72-dii baa la degay. 72-dii markii la degay, markii hore waxaa la bilaabay meeshu oo ma leh wax biyaa ma lahayn. Waxaa loo dhaasan jiray meel la yidhaha Dhurwaale ama Dhagaxbuur. Awrtaa dhaasan jiray, baabuur ma jirin, booyda ma jirin, gaadiid kale ma jirin. Awrta dhaankaana halkaa laga soo dhaasan jiray. Baraagaha la bilaabay waxaa lagu sameeyey awrta lagu sameeyey, niishtaa lagu soo guri jiray awrta niishta, dhagaxa lagu soo guri, dhagax baraagaha lagu qodi, laakiin niishta iyo shayga lagu soo guri jiray. Wax baabuur oo meeshaa joogay ma jirin, iskaroga ma jirin. Dadku iskaa qabsi wax ku wadi. Dadku haddii dadka iyaga lacagta iyo kala qadan maa dadku isu huuso oo la iscaawiyaa, meesha in biyo laga sameeyaa yaa loogu talagalay. Markii baraagaha la bilaabay, waxaa la bilaabay in magaalada loo sameeyo meel shaah laga cabiyo, meel la fadhiista laga bilaabo. Waababaa la sameeyey. Baababkaasi kolkaa inta geed la waabay oo geed meesha ku kahaa inta la waabaa shaah horta wala hoosfadhiisan jiray. Kadib waxaa la bilaabay in la dhiso magaalada la dhiso. Waxaa la gooyey geedkii baa la gooyey. Geedka wadka inta cusub yahay tiirka ku yaala iyo roobad ku taaliya nin waliba yuu goostay. Gudmaha la qaatay, digadaa laga sameeyey. Digadahaas dadku digadaas la seexan jiray. Waqtiga iyadaa rag mooyaa dumar ma jirin. Dumarka waqtiga hore magaalada digi jiray, meesha magaalada maaha, baadiyaha yaa leeyay. Magaalada fiinta kolka maalinkeeda lagu soo dhaco yaa laga caraabi jiray. Ruux meesha u seexda mooyaane haweenkii rag meesha meel wada joogin.
Aad iyo aad.
Taas horta taariikhdaas magaalada ku bilaabantay.
Marka dhaqanka Soomaaliyeed baa la yidhaahdayo.
Dhaqanka Soomaaliyeed baa la Gabdhaha waqtigaa magaalada timaada waxaa loo jeedaa loo jiray ama aqal seexata.
Gabdhaha marka waxoogaa
Qof walba aqalkeedii reerkeeda yaa loogu dhalmi jiray.
Aad iyo aad.
Kadib meeshii magaalada noqotay. Magaaladii marka ay noqotay guryo digeeda laga bilaabay.
Waay, aan kaa dhex galo. Isbedello fara badan buu deegaanku soo maray. Markaynu leenahay waxaa ka horreeyey gumaysi fara badan oo tacadiye fara badan watay, sidii Xayla Salaasiya, Mingisti. Tacadigii ugu badnaa waxaa la sheegaa in laga geystay gobolka Jarar qaybo ka mid a. Waxay ka mid tahay Araarso meelihii laga geystay tacadiga. Iyadana in yar xus hadda.
Waan ku soo wadaa. Markii ay sidaa magaalada u noqotay, waxaa soo fadhiistay waddanka nimankii Dhergida ahaa iyo xaysada waddanka soo fadhiistay. Haddii la yidhahdo dagaal baa yani Soomaaliya ku soo qaatay waqtigaa isaga Dhergidii. Dagaalkaa isaga haddii la yidhahdo Axmaaradii markii dagaalka ka dhacay, aad iyo aad baa loogu go'ay dadka meel aragtiga ku dhintay. Dadka dhaarta ay dad keligii ahoo 50 ruux inta meel jida 50 kale faraq meesha laga gaaraysa, faraq gaaraysa la yidhahdo 50 ruux oo inta xoolo soo arooriyeen, xoolihii wanaagsan inta axmaarada ku baxday bay gamta u joogsan. Xayli Salaasa gumaysiis wax shay kara ma ahay. Markaa Xabashida ee waqtigaa waddanka haystay wax shaqaale ah oo Soomaali ah, wax mushahar qaata midna ma lahayn. Nin laga keenay Goodhar laga keenay oo inta Dhagax Buur la geeyo Goodhar laga keenay, waa waraajo la yidhaaho Soomaali ah oo ninkaa keliya yaa waddanka ayaa ka ahaa oo lasoo doortay. Ma lama dooran jirin.
Waay, ma yacni dowladdaas?
Dowladda waddanka haysta ayaa soo magacaabay. Waqtigaa horta saasaa loo sameeyey, gumaysigaas saas ka ahaa. Kadib magaaladii markii ay saa noqotay ee dhisma noqotay, waxaa la yidhi waxaa loo magacaabay qabale wax la yidhi. Marka kolkaa qabale ugu dambeeyey waxaa loo magacaabay in yani heer tuule oo laga xukumay Dhagax Buur bay ahayd. Halkaasaa lagu yani magaranaya loo soo qaadi jiray wixii sokor iyo wixii alaab loo soo qaadi jiray. Kadib waqti waxay noqon socoto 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 socoto, waxay noqotay qabale bay noqotay. Marta waxaa la bilaabay iyo qabale baa la bilaabay. Waan dacwoonay. Waxaana meeshani waa degmo dhan oo yaa dad qabiil oo haddii la yidhaahdo toddoba qabale ayaa qabiil ay meesha yaa degaysa. Meeshani yani dad maamul ah iyo dad haddii ilahay dadka yani ma baahnayn, maxaa yeelaa baa adigu waan dacwoonay. Dowladda markaa jirta waa liyu dacwoonay. Waxay ka dhigeen liyu qabale. Liyu qabaleegaas waxaa la yidhi lix
Liyu qabaleega iyo farqiga u dhexeeyey maxay tahay qabaleega iyadana?
Waxaa u dhexeeya liyu qabale haddaad maqasho waa kumeel gaadh baa la yidhahda. Waxna waa qabalee buuxa, waxna waa haaf qabalee.
Waxaa loo sameeyey haaf degmo maaha, waa haaf qabale. Haaf qabale weeye. Lix ruux oo qabale ah oo yani qabale, haaf qabale oo mushaar qaata loo sameeyey. Ninka xaseere wilaamiyaa ka mid yahay. Lixdaasaa mushaar qaadan jirtay. Waa la yaabanayba. Mushaar baana loo sameeyey. Markaan maqlay waa farxayba.
Waay, ma farxay mise ka xumaatay?
Aad aad baan u farxay. Yani de waqtigaa siday joogtay.
Aad iyo aad.
Qabal dadku mushaar ma lahayn.
Aad iyo aad.
Halkaa markii ay socoto haddana dacwaan bilownay. Waxaanu dacwoonay dowladda, waan dacwoonay. Meesha inay qabale wax laga dhigo yaa la saxiya haddana. Qabalegii markii la saxay haddana la yidhi degma degmaan doono. Degma haddana doono.
Waay, degma sanadkii isu ahaa xilliga degmada?
Degmadu Waxay ahayd, waxaa laga joogaa 10 sano, 10 sano laga joogaa inta degmada ay noqotay. 10-kaas sanaa degmada yaa lasoo dhaadhiciyey. Degmadaas markii lasoo dhaadhiciyey, waxaa la keenay markii maamulkii haddii degmada loo soo magacaabay, haddana waa la bedelay oo dib urasha la bilaabay. Dib urashadaas wixii meesha joogay waagaa dadka aad baa dhib badan baa dadka waagaa dad aadan garan hayno haddii Ilahay yidhaahdo aadan garan dhaqanka meesha aan garan hayn baa meesha la keenay. Dhibaatadaas aad iyo aad u fara badnayd, waa isla qasanay. Aduu qaskii ilaah haddana ilaah waayo, ilaah haddana waa ka saaray qaskii.
Waay, markaynu ka nimaadno
Ciikaa waan ku soo wadaay. Kolkii ay qabada noqotay ee dadkii degay ee degadihii waa laga baxay horta. Tartan bay gashay dibad iyo gudaba. Waxaa la yidhi magaalada aan dhisno. Magaalada dhismaa la bilaabay. Nin jiingad dhisa, nin dhagax dhisa, nin xagga waa la dhisay. Quruxdaas maanta leedahay wakaa Araarso waa magaalada halka deegaanka la yidhahdo Araarso ama degmaha la yidhahdo meesha ugu quruxsan. Dhagaxaas dhagax laga dhisay. Hadda haddana waa la bedelay. Waxaa la bilaabay haddana guryihii laga dhigi jiray Maraykanka yaa haddana la bilaabay.
Ayaa laga
Wax saa u kala jeedo wada koofiyad leh.
Aad iyo aad.
Yaa hadda laga bilaabay. Ilaahay baa taa keenay.
Aad iyo aad.
Isbedelku aad iyo aad baan yaan isu soo dhaweynay, aad iyo aad baan haddii Ilaahay ugu faraxsannahay.
Isbedelka waan imanaya.
Isbedelka.
Isbedelka waanu imanaya, waa arrin siyaasi. Waxaan rabaa inaad iiga warbixiso sidoo kale waxyaabaha ay caanka ku tahay degmada Araarso. Maxay caan ku tahay oo ku faantahay oo leedahay degmooyinka alayliya alaylay waan dheer anagu?
Waxay dheer tahay, kow, marka horeysa waa meel horta nabadgelyo ah. Meesha aad aragtay Araarsa la yidhaaha, wax dad oo haddii Ilaahay yidhaha ama lagu dilo ama wax lagu yeelo ama socoto ha ahaado ama qabiil ha ahaadee, taas horta nabadgelyada deegaanka waa dheer. Waa meel nabadgelyo ah, waa meel si fiican haddii Ilaahay yidhaahdo ummadda socotay iyo ummadda joogta ay nabadgelyo ku saarayso. Taasi qodob weyn. Ta kale waxaan dheernahay, dadkani waa dad yacni magaran xoolo dhaqatana uu yahay, xoolo dhaqato beeraley buu yahay. Tacabka beerahana aad iyo aad bay u soo saartaa oo dad yani beeraley ahoo haddii Ilahay yidhaahdo tacabka oo xoog muruqmaal oon yani wax ka sugaynin dowladda, wax kama sugno, hay'adana wax kama sugno. Nin waliba intuu tafaxaytay buu isagu beertiisa iyo dhulkiisa ayuu xoog muruqmaal baan yaan dheernahay. Ummadda kale waxay tahay hay'ad baa waxbaa la sheegsheegaa. Haddii Ilahay yidhahdo taana waan dheernahay. Xoolahana haddii Ilahay yidhaahdo dee kolley dadku xoolo dhaqatada uu yahay, beeraley uu yahay. Kolka anigu tacabkaasaan dheernahay, dadka dheernahay.
Aad baad mahadsan tahay, waan kugu soo noqon doonaa. Adeeraan u jeedsanaya. Adeer, ku soo dhowow Kalsan TV, barnaamijka taariikhda ee degmada Araarso ama wax ka baro dalkaaga ama dhulkaaga hooyo. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la Maxamed Tashi Dibad baa la yidhaha.
Waaye adeer Maxamed, waad arkaysaan malaa xaajiga kale waxyaabihii ka soo shanqariyey. Maxaad is leedahay wuu ka tegey oo degmada Araarso taariikhdeeda?
Wuxuu ka tegay oon ku darayaa waxay uu soo maray waan ka tegayaa. Waxaan ku darayaa meeshan dhowr dowladood baa nagu maray. Toddoba dowladood baa nagu maray. Xaysalaasaa ugu horreeyey. Mangisti baa ku xigay. Way fara badnay. Iyadoo mahabar dhalay yidhaahdaa ku xigtay.
Mahabar.
Mahabar dhalay. Qolada dibaddu. Iyada oo la yidhaahdo waa qoladii dibaddaa nagu xigtay. Dhibaato badan baanu ku soo marray. Adigu waxaa Ilaahay aan kolbaba waxay doontaa ha naga dhintee. Magaalay noo noqotay. Labadii qabiilba waanu ka guulaysan ee meesha isugu ku hardamaysa.
Mahabar iyo hawshii kale.
Iyo hawshii kalahaa iyo sargis labadaba waan ka guulaysan. Waanu ka soconnay. Tunkaanu ku soo gurannay aqalada dhagaxa ah ee iskuulkaanu ka bilownay. Iskuulkaanu ka bilownay. Iskuulka yaan ka bilownay. Waxaanu samaysanay dowladdu horta ciidanka Itoobiya yaa aad meeshan u fadhiyey. Weerarinimo ma inaan qaadanay, degmaanu qaadanay. Mahdi Ayuub baa naga qaaday shaabadii. Markaanu dhowr sannadood haysanay. Magaalo laga bilaabo oo Lagu dhiso dhagax oo tunkeeda lagu soo guro Araarsaa ugu horraysay. Qabalee Araarsa ah kii koowaad buu ahaa. Way sii muuqdaan weli dhagaxyaantii, way sii yaallaan. Aanu tunka ku soo gurray, shaabaddaana waannu ku yeelanay. Magac dheer bay yeelatay. 35,000 baa noo qoray oo dawladdu nagu jeclay. Dawladdii kolkaa joogtay way nagu kolkii dambe waanu heshiin. Wixii dhibaato ahaa o dhan Ilaahay wuu naga saaray. Isbedbedel badanina wuu nagu yimid. Sidaa uu Cabdulaahi uga soo sheekeeyey, wax nabadgelyo ah mooyaane wax xumaanana ma anaan yahay. Ilaahayga qaadirka wuu nagu nabadgeliyo.
Intaa markaan ka imaado, waxaa jira khayraadka diihan ee deegaanka wax la yidhaahdo oo rabbaani ah oo dhirta ka baxda dhulka ah. Maxay Araarso iyada lafteedu ay caan ku tahay khayraadkaa diihan ee deegaanka? Geedaha ka baxaase kuwa noocee ah weeye? Bulshadase maxay manfacaad ay u leeyihiin?
Geeduhu way badan yihiin. Araarsa ka baxaa bilcil bay leedahay, galool bay leedahay, qudhac bay leedahay, sarmaan bay leedahay, kumar bay leedahay. Geedaankeedu caleen bay leedahay. Dhir caalameed oo dhan baa ka bixi jiray. Foox baa la yidhaahdo eega naga sirguuri baa ugu sii badnaa. Tiin baa wixii noo bedelay, wixii waa xoolihii baa cunay. Waxay Araarsa caan gaar oogu sii tahay xagga nabadgelyada uu sheegay yay aad caan oogu sii tahay. Sarcigana waannu beerannaa.
Aad baad mahadsan tahay sida quruxda badaneed noogu warrantay. Weli waxaan ku guda jiraa barnaamijka Ka Baro Wax degmada Araarso. Soo dhow baan ku leeyahay, adeer. Midda kale dee duqaytidii kale waxaa dheer tahay, waxaa tahay raggii ugu horreeyey baad ka mid tahay ee mishaar loo sameeyo xilliyadii iyo isbedeladii soo maray guud ahaanba dalka iyo deegaanka, gaar ahaan degmada Araarso. Intaanan gudagelin taariikhda mishaharka laguu sameeyey iyo qaabka laguu sameeyeyna, bal wax nooga sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. توكل على الله، كفى بالله وكيلا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Marka hore Ilaahay aan ka yaabno, marka kalena nebiga aan ku salino. Intaa ka bacdigeed, naxdin iyo faraxba igu soo martay tan. Aniga oo yar, reerkayagii oo soo arooray oo rag iyo dumar leh, ruuxna kama soo noqon. Halkaa lagu wada gowracay oo dhergidii bay ahaydoo lodii oo firxadaa nagu soo noqotay iyo xoolihii geelii oo firxada. Taasi way nagu soo qabsatay oo naxdin bay ahayd. Faraxna way igu soo martayoo aniga oo dee ma garanaysaa meeshan iska jooga, tuulana ay tahay, baa waxaa la yidhi mushahar baa lagu qoray. Mushaharka meel la iga qoray dee aad baan u garan waayo, baallahayga waan dhowrayba. Cidda wax ii qortayba waan garan waayeyba, halka la iga qorayna waan garan waayey. Waxaa baa ii hooyaday isiiyaan mooye, wax mushaharoo la ii qoro ma garanayn. Soo maad garan? Baa lacagoo cinjir ku xidhan oo bacna gurada laga waxeeyey oo aayarsaa loogu caangoodil xoobiyey baa la isiiyey lacag 3000 iyo jarjara. Kolka hore 2200 baana loo qoray. Waqtigii dambe way sii korodhay, 3500 meelaha kolkay joogto. Inta xagga kore ka go'day, ila xagga hore wax ka go'aane, xagga hoose waxba kama go'an. Kolkii
Xilligay kaa go'day?
Taariikhda iyaga adigu 20 sano meelahaas, 20 sano ka hor bay ahayd. Marka haddii Alla ka dhigo, horta taasi way nagu soo martay. Ta kale,
Mishaarka markaan ka nimaadno, waxaan u xuseeyey waxay ahayd daawadayaasha qaarkood baa laga yaabaa inay dhahaan ninka loo qoray farta lagu fiiqayay awey. That's why baan ku weydiinayay su-aasha. Su-aasheeda xigta waxay noqonaysaa, dee haddii marba adi mishaar lagu qoray, waad oga waroon tahay siyaasaddii xilligaa jirtay duqaytida kale oo wax badan baad ogtahay. Mishaarka ciyaar kumaad qaadan jirin, waxbaad qaban jirtay. Bal iyadana taariikhda iyadana bal in yar nooga xus.
Taariikhdaasi waxay ahayd golaha nabadda horta la yidhaha Araarso asal ahaan golaha nabadda la odhan jiray. Askariga xaggaa qoriga ka soo goongaraysta Araarsu kaga saari jiray, ka xaggaa ka soo koongaraystaana halkanuu ka goongaraysan jiray. Horta golihii nabadday ahayd oo ka xaggaa u soo socdaa, kolku xaggaa u soo socda wuu ka saari jiray, ka xaggaa uu sii socdaana wuu sii xululin jiray. Horta noocaasay ahayd oo golihii nabadday ahayd. Geftinyadan oo idil waxa weeye iyadoo niyuu qabalay ah oo dee haaf qabalay ah ayay heer degmo iyo heer gobol ayay ka sarraysay. Golihii nabadgelyaday ahayd. Meel kasta nabadgelyo caamahoo deris wanaag lahoo, isjacaylahoo, kasabsi lahoo, dadka dee ma garanaysaa sidii loo wadi lahaa ah ayaanu ku soo caan baxnay, ma garanaysaa. Baalka dahabkaanu kaga qorayn xagga nabadgelyada iyo isjacaylka iyo wanaagga Araarso.
Araarso ma af Oroba ma af Soomaaliba? Araarso macnaheeda?
Araarso horta Oromada af Oromo maaha oo ma garanaysaa kolka dee waxbaa hoos jooga.
Af Oromo ma joog bal jooga dee.
Ku soco, ku soco.
War af Oromadan waxba naga siin, waa maganaysa adduunku waa walalace. Oromiya waxba xagga waxba uma ogolino, af Oromo maaha. Araare kolka la yidhaa, laakiin dhowr hadda waa meeshii wax lagu kala araaraynaya, maganaysa. Waa xaggan dhowr hadda, xaggan balaada ka soo socotana xaggaasaa loo qabtaa, xaggan ta ka soo socotana xaggaasaa loo qabtaa, ta xagganna xaggaasaa loo qabtaa. Waa meel wax lagu kala araareeyo, waa golaha nabadda.
Ereyga waa Soomaali.
Golaha nabadda waa haa, waa golaha nabadda oo waa ilayskii nabadda. Somaad garan? Xaggaa kaasaa loo xaadhaa, xaggana waa loo xaadhaa, xaggana waa loo xaadhaa, xaggana waa loo xaadhaa. Halkani maxay tahay? Ilayskii nabadda dee.
Aad iyo aad.
Salka meesha lagu fadhiisa waa halkaa, ma garan? Waxa weeye furaashka caawa aad ku seexanayso, xabad yaroo qoruraxay hadday ku gasho kuma ladaysi, soo saa maaha? Kuma ladaysi. Nabadgelyaduna waa sidaa. Waxaa la yidhaha rag ogashii waa nabad. Ragun maaha, waa dumar, waa rag, waa duunyo, waa dhir, waa wax kasta. Golaha nabaddu waa sidaa. Caawa magaalada intaa leeg haddii lagu yidhahdo ha ka bixin, cidhiidhi baad gelaysaa. Hadda waa intaa bayba leeg tahay inuu dhakada kaaga soo dhacay aad moodaysaa. Markaa waxaan annagu ku soo caan baxnay ka Araarsa ahaan golaha nabadda.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii Wax ka Baro Dhulkaaga Hooyo. Wuxuu idinkaga imaanayaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar, khaasatan degmada Araarso oo ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn gobolka Jarar. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaana Muxyidiin Maxamed Cabdulaahiya, isla markaana idiin qaada dhigay. Barnaamijka waxaan kaga warramaynay taariikhda faca weyn ee leedahay degmada Araarso, iyadoo ay noo sheegeen waxgaradkeedu inay jirto 50 sano in ka badan degmadan Araarso, kana mid tahay degmooyinkii lagu aas-aasay deegaanka Soomaalida markii la yidhaha gobolka Jarara, magac weyn ku leh. Barnaamijkeedaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leenahay wax ka baro dhulkaaga hooyo, aan barto, baro adiguna, aynu wada barno. Sayo nabadgelyo.